Shacabka ku nool dalka Suuriya ayaa soo bandhigay xabaal wadareedyo ku yaala qaybo kala duwan oo ka tirsan magaalada Dimashq ee dalka Suuriya. Goob in ka yar 10 kilomitir u jirta magaalada mashquulka badan ee Dimashq ee duleedka waqooyi galbeed ee magaalada Adra waxaa ku yaala dhul qalalan oo ballaadhan, kaasi oo ku hareeraysan yahay derbi. Waxaa halkaasi gaadhay koox badbaadiyayaal ah oo ka socday hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada, kuwaasi oo la arkay iyagoo baadhaya xabaal wadareedyo la sheegay inay halkaasi ku yaalaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalo muujinaya xabaal wadareedyo lagu aasay dadka la jirdilo ilaa ay ka dhintaan ama kuwa la deldelo, kuwaas oo ku jiray xabsiga aadka u xun ee Suuriya xilligii uu xukunkayay Bashaar al Asad. Qaar ka mid a maxaabiista waxaa lagala bixi jiray halka lagu hayo marka uu gobolku dhaco isla habeenkaasna ama maalinta xigta si loo dilo. Si toos ah ayaa dadka loo deldeli jiray, iyadoo lagu deldeli jiray qolo loogu talagalay dilka. Waxaa la socday jirdil. Kooxaha tegay Adra waxaa halkaasi ay ku arkeen godad ay ku jiraan meydadka dad lagu riday baca cadcad oo caag ka samaysan. Kooxda ayaa soo saartay meydadkaasi oo lafa keliya ay ka soo hadheen, kuwaasi oo ay meel isugu geeyeen. Kumanaan qof ayaa weli la laayahay. Wakhti ayay qaadan doontaa ilaa inta lagu ogaanayo wixii halkaasi ka dhacay, ayaa uu yidhi Ismaaciil Axmed oo ka mid ah kooxda baadhitaanka waday. Waxa uu intaasi ku daray in mustaqbalka la ogaan doono dadka la dilay ee lagu aasay xabaalwadareedyadaasi. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa ammaanay doorka uu Turkigu ku lahaa isbeddelkii ka dhacay dalka Suuriya. Maruu maanta hadal jeedinayey oo uu joogay gobolka Florida ayaa waxa uu ridista Bashaar al Asad waxa uu ku tilmaamay xukun qabdaga lagula wareegay oo uu Turkigu hogaaminayo. Dhanka kale, Donald Trump ayaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ugu yeedhay hogaamiye aad u caqli badan. Trump ayaa sidoo kale dhaleeceeyey ficilada arxandarrada ee Bashaar al Asad, isagoo ku tilmaamay inuu yahay dilaa. Waxaan aaminsanahay in madaxweynaha uu yahay nin xariif ah oo adag. Turkigu waxa uu kula wareegay Suuriya qaab saaxiibtinimada ka fog, iyadoo aanay dad badani ku dhiman. Waxaan dhihi lahaa Asad waxa uu ahaa kanwaanle marka loo eego waxa uu ku sameeyey carruurta Suuriya, ayaa uu yidhi madaxweynaha la doortay dhowaan xilka la wareegi doona ee Donald Trump.